Hadduu reer ahaan kula kaftamo, dee inaad ergosha la qabta la aqaan. Haddaan inagu fayris samayno, marka imika fayris la sameeyo dawadiisa, dee fayriska marka la sii daayo dawadii lagu daweynayeyna waa la sameeyaa. Waa inagu haddaynu reer Sheekh Isaaq wax ka tabanayno ama baasha inaan baabiino doonayno, 24 saacadood inagu qaadan mayso. Waa markaan Gedaguursoo dhan inaan isku shirno oo aynu isku baxnaan doonayno. Dagaalna taariikhda meel in laga badiyey ma jirto, hadday noqoto kuwii haliyadii qarniyadii hore iyo kuwii dambeba, dagaal weligii cid naga adkaatay ma jirto. Dhulkeenu waa dhul istaraatiijiya, laakiin nin la yiilahayo inala yaalay ama gacan la yaalahaa ayaa sawir inuu nala gala doonayey. Kaa inaan wax iska weydiina inagu waajib nagu yahay, oo dee dir raba inaynu isku dhex xiriirin. Cali Sabiix meel dhowitoo la arkayey, marka Cali Sabiix baynu ku wada marmaynaa. Marka Saylac bay ruwaayad noola yimaadeen Cali Sabiix
Ku haystay Suldaana, adaa ku haystay doodaydii meel quran Gudubirsi duray, wallaahi inayna ku jirin. Haddaan duray xaal baan
Inaadeer waad duri kartaa, inaadeer koob reerku maaha beed jabaya.
Shireedaa mooyaane, shireedaa mooyaane, xitaa dagaalkii Ciisaha
Inaadeer
Waa dhilo ma kaa degnaaniyo.
meel walba Ma jirinba.
Ugaasow dee.
Dee walaal, ha dhamaysta. Haddaad degaysa aday ku khusaysaa, qaraxiyo madax bannaanow. Haddaad degaysa ilan qolka adaa soo qabsadaye, ninkan baa hadalka watay, hadalka ha dhamaysto.
Hadalka
Maxay tahay makaa degnaada?
Qof kale kasoo dhex gelaya isagu markuu dhamaysto un.
Mayde, kelmad buu ku yar darsaday ninku, kelmad buu ku yar darsaday, wax dhibihi ma jirto. Marka ninkan Suldaan Cabdirasaaq waxaan arkayaa reero badan oo sheeganaya. Ninkan waa nin Jibriil Yoonis oo reer Axmeda weeye, waa reer Axmed, waa dadkii bartay sida Somaliland loo cuno. Uu ku ilka beelay buu leeyahay markuu hadlayo, waad arkaysaan. Marka ninkani ha wata sheekadiisa, u kaadi walaal, qaraxiyo madax bannaanow.
Marka
Ku ilka beelay inaar 35 sano soo cunaya inaadeer, wuxuu waa laandheere. Sii daa inaar, sii daa.
Inaad erdaanu waxaan leeyahay bahashan haddaynu inagu duminayni, haddaan dhisaynaba, horta dee cid inoo tilmaamaysa. Inagu horta wax isweydiino. Dee rag inaga sida Soomaalida kale inan yaro caadif iyo u taliye mani, dad guurtilaynu nahay, dhaqan leh, dad idaa badan oo khayrunaas lagu tilmaamaynu nahay, dad ummadda kale mufakir oo halabuur usoo kordhiyaan nahay. Oo haddaynu Soomaalida kale waxay naga dayatama weligii wax kagama dayin inagu cid. Hadday tahay suugaanta Cabdisilmo ayaa bilaabay, hadday halgamaagii Axmed Gure iyo halgan Geeskan Afrika ku xusan hadday tahay, hadday aqoon tahay, Soomaalida 18-ka gobole maanta Soomaali jooga, dhakhaatiirta joogo dhan waa niman Gedaguursiya. Hadday barofseerada wax u dhigay, jaamacadii arday wax u dhigay, waa innaga. Laakiin dhaqan ayna laga baran baa TikToka ku arkay beryahan oo gabdho qaylayo, magac Gedaguursi sheeganayo, reer iska caayaya iyo inama kaloo reer caayayo ku gafaya. Inagu dad caytamana dhaqankaa uma lihin, Gedaguursina dhaqankaa inu dad iska caaya ma lihin, ummadda kale waxba ay u kordhiyaan nahay.
Waa raggii ugu waaweynaaye tolkeena habaaba. Maanta waxaan maqlaya faahiyoole, ha guursanina gabdhaha Gadabuursiyow, ha guursanina ilaa aad maamul yeelanaysa. Haddaad maamul yeelan weydaan waa laydin gumaysan. War waxyaabaha qaar waad la yaabaysaa, moogtahay, cajiib weeye wallah.
Marka inaad gar waa dhiilay inaad adiguna boqorkii halkan
Waa runtii bay lahaayeen. Marka islaama ilka beelayna way hoos fadhiyeenoo, waa runtii, waa runtii, Allah siiye siiye faahiye, Allah siiye siiye faahiye baa dhacaysay, ma ogtahay? Sii daa Suldaan Cabdirasaaqow, annagaa wax aragnay quduraan.
Marka inaad garawaadhiilo kuwa noocaas in Gedaguursi inaynu ka qabanno magaxxumada inoo keenaya egaafumxo baa layidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Kuwa Saylac deganee soo banaanbaxayna waa innaga. Ninbaa hadalka halkaa mariyey, afar yaroo hobalinoo soo kiraysana dhul naga qaadi maayo. Laakiin nimankaa dowladda Jabuuti dabada ka garbinaysa, dagaalka dikadaa ka cadhaysan ee dikada Berbera Itoobiya badideedii imika usoo wareegtay ka cadhaysan, dee dhulkeenna wuu hunguraynaya, waynunu arkaynaa. Garwaadhilo marka inuu Gedaguursaan wax weyn isweydiino madaxa isgelinaayey, dee dhulka aynu gaale kula dagaalameen, Cafar iyo Oromoba ka kaxaynay, dhulkaasee cidi nagu dhici weyday innaga, inuu de ku yar maanta reer yaroo niqisay nagu soo xadgudbo uu dhulkeenna sawirro la galaba, innaga ceeb inagu taho. Intaan isku noqonana dee hoos baynu wada hadlaynaa haddii Allaydma wax weyn iska weydiino. Iminkana jufooyin yarar oo reerkeennuunbaa waxay ku sameeyeen aan ogeyno, innaguna aan lahayn waa ka daayo. Dee malaa nimanku waa gacali inta yar iyo inay sii bixin, laakiin wixii inay Jabuuti dabada ka wado waynu arkaynaa. Wixii xalay Boorama ka dhacay, habeen hore ka dhacayna, Jabuuti baa gacanta kula jirtay oo rag baa mushtara iyo siyaasiyiin hore shaqada ka fadhiistay lacag usoo dhiibtay adeegsanaysay iyo kuwa TikTokeraba inamada erseedka waxay ku dareen baa la wada hayaa. Marka dee ninka dagaalka inoola soo badheeray waa ninkaa Jabuuti. Kuwan Isaaqna inagu difaac baynu hayn. Hadday iyaga laftooda xisaabteedu aynu garan weyneyna, nimankaasi waxay wadaan, nimankaa ay dabakariix ay wadaan, iyagiiba Ceergaaba dabada u haysa. Innaga Ceergaaba rag bay naga dhimanayey, ciidan 10,000 ka badan baa inaga jira Somaliland oo saraakiil dhowr iyo 40 ka badan kornayl baa ku jira oo fuul kornayla, inta toddoba jalan baa inaga jooga.
Marka wixii aynu lahayn iyo ciidankii iyo tiknikadii hubkii naga jiray, dee dib baynu uga guran doonaa haddii aynu nimankan ay iyaguba ay nimanka garbinaya noqdaan, wixii noo caddaado. Laakiin intaa hor inagu madaxa isgelinayno, dee ka hor dhici maynaan leenahay. Rag dirila iyo deeq iyo intaba garanayaan noo waddadooda haystayn inagu nahay, dadna kuma xadgudubno. Laakiin waxaa maanta inagu soo kordhan waxaa yara TikTok ee afxumada wada een dhaqankeeniina lahayn ayna ceebaynaya inaynu iska qabanno horta inagu oon aynu ka saarnay inay nimanka af Gadabuursi ku hadlayn, inayna Gadabuursinahayn, ummadda kale ku xadgudbayaan aynan lahayn. Ciisada waynu isnaqaanaayo, 12kii ugaasay lahayn maanta 19 bay usoo bedesheen oo 19 bay ka dhigeen. Ugaaskii Gunti Weyne iyo ugaasyadoodii kaloo dhamma gacan Gadaguursay ku bixeen, marka laga reebo Ugaas Xasan oo nin nabadeed hayo.
Waaye Suldaan Cabdirasaaq oo soo dhiga daba soo dhig, taariikh fiican baad marisay.
Iyo ugaaska yar iminka nool. Marka iyagu taariikh bay socdaan oo iyaga hawshooda inaan gaar u galno ayay noqon doontaay oo aan kala dhex baxno ummadda Somaliland ama reer ina ammaano oo idhaa maanta waan idla soconnaa iyo kuwina caayaba inaguma kala jecline, hawsha inaan qabsan doonaa haddii alla idmo. Nin soo dhiga hadalka.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ninkaa Jibriil Yonistiriyey ee cunitaanka qaranka ku ilka beelay oo dhan waxay naga meydhi doonaa walaalkeen Qaraxii oo madax bannaan, wiilkaa Baawar Muuse Maxamed Case ku dhibci inaadeer horka hoos ka sii, waa cadaawo wada fadhiya meesha, waa lays wada durayaa, la soco, sii daa.
Maye, majliskii cadaawooda fadhiya.
Aa, waa soo rarnay, waa qolka weeye, sii daa.
Galbeedka Boorama ka furnaayo, anigiyo ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Qoreye wada fadhihi jirnay. Horta aad baan nii salaamayaa. Dhammaantiin baan wada salaamaya idinkoo isku duuban, laakiin
Ninkii magaca u bixiyeen anigu ahaa majliska, ninkii magaca u bixiyeen anigu ahaa.
Majlis kaloo
Oo kaalay kaalay, Ciisihii majliska ma ka dareereen? Hurdaa markaaba qabanaysa, moogtahay reerku aad bay u jilicsan yihiin baa isidhi. Ma horay u seexdaan? Ma fitamiin C-gay wada qaataan reerku? Dowladnimada waa lagu jilcaa, moogtahay.
Wallahi
Ciise meeshii way ka dareereenba, laba nin baabay nagala joogay, Dulqarnayn iyo Saylici. Dulqarnayn iyo Saylicina way nagu dulgamceenba.
Wallahi inuu reer Xamarkaa waxay dhahdaan meel libaax soo galay Meel libaax soo galay looma joogi kartaa.
Sii daa inaad sii daa.
Ciyaalkan dee TikToka joogaana markay wada kaftamayaan, soo noqon libaaxii futada kaa la xaamaday. Horta dee ma joogi karaan oo nin Maxamed Casaabaa jooga oo Baawar Muusa xaggaana dee waxa weye Ciisaha dhaqankooga yaqaana.
Yaa.
Iyana Isaaqana dhaqankooga yaqaano oo dee waxa weye nina Isaaq dhaleena, marka way isbaabiinayaan. Niyow, dood baa meesha ka socotay, laakiin nin baa waxa laga hayay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. 2026 baa lagu jiraa. Horta haddaynu Somaliland usoo noqono, Somaliland xayndaab bay leedahay. Xayndaabka Somalilandna waxa weeye waa intay xuduudaheega u taqaano wey. Horta nimayo, haddaynu intaa ku dhex doodayno waynu kala garhelaynaa, laakiin Somaliland baynu usoo noqonaynaa. 1991 waxa weye intiina halkan joogtaa badda qof jiray oo joogay kuma jiraan u malaynaya oo garaad lahaa. Anu waqtigaa garaad baan lahaa. Somaliland waa la dhisay iyadoo xoog laysku dilay oo maryo dhiigle la kala furtay, halkaasaa lagu hagaajiyey. Niman xuduudda Itoobiya ka soo gudbay oo injir leh oo raama leh oo codad fara badan hayso ayuu horta degada Buursigu la heshiiyey. Macnaha waxaa la yidhi wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaa kalena daad ha qaado, laakiin hal duuf bay nagu dhacay. Nimanyahow, niman saraakiila oo xoog u soo dagaalamay oo waxa weeye dhowr iyo 20 sano duurka ku jiray iyo niman wadaadda baynu iska hor keennay oo salaadiina. Waa sababta loo idhaahdo sheekhulbeledka ayaa waraaqadii heshiiska hay. Macnaha nimanka meesha iskaga hor yimiday waxay ahaydeen dee niman saraakiila oo Ismaaciil Cali Abubakar uu ugu horreeyey, oo Siiraanya ku xigay, guddoomiyihii koowaadee xisbiga SNM ama dee ururka SNM Cabdiraxmaan Tuur baa dee waktigaa isaga laftigiisu ku guulaystay, guddoomiyaha ahaa Muuse Biixi, ina Kaahin, ninkii Arabe la odhan jiray, waa ninkii Arabii soo sheegay magaciisi, Cabdilaahi Dirawal.
Ilaa Darawal, Darawal.
Isagu de mar Cabdilaahi Dirawal markii dambaba de isagu aan dhowr sanaba dee aan garanaysa ina Koosaar.
Cabdisalaan Turki, niman caynkaasa iyo waxay
Ciise Xasan Ciisena ilaawi Xasan Ciise Arabku la bahayo.
Xasan Ciise may Arabka Xasan Ciise de isagu qaybta wuxuu ahaa siyaasadde ina Cabdilaahi Dirawal isagu hal dagaal iyo laba dagaal buu ku guuleysto iska maala, yacni markii ugu dambeysu yimid. Markaa isku soo wada duub, horta niman caynkaasa iyo waxaynu iska hor keennay Sheekh Muuse Goodaad, ina Sheekh Cali Jawhar oo sheekhulbeledka ahaa oo masaajidda imaamka ahaa, ina Miisaan haddii beedankayga niman badan oo Jibri Yoonisa iyo rag badan oo caynkaasa. Jabhadda Maxad Casanada xeebahay joogtayba waqtiga. Jabhadda kale ee waa reer Nuurka laftigooguna de meesha aduu isku soo wada duub niman jabhada iyo wadaadaynu iska hor keennay. Aduu halkaa waxbaa ka dhashay. Wixii ka dhashay laba nin baynu kala celinayna, waxay tahaa Cumar Carte Qaalib ninkii la odhan jiray iyo ina Cigaal, iyo meeshaasaa lagu dagaalamo, lagu hirdamay. Warta meesha calanna waa loogu heesay, calanna waa laga sameeyey, wax badan baa laga hagaajiyey. 1997 amase 94 dagaalo badan baa halkaa ka dhacay, weliba Garxajiska lagula dagaalamayo lalahaa waraxdi qarameedkii baad ka hor timaadeen. Maalintaa ina Cigaal wuxuu yidhi, warnimaya waxaanu iskiin baraynay nimanka ree abtigay, darajaa lagu daray 85 bay, 75 bay ahayd, 10 baa lagu daray, waxaa la yidhi Garxajiska ha loogu daro. Waa taariikh cad oo factiya wey, oo waxa weeye ninka Maxay Jawaan la yidhaha baa ka sheekaynaya. Warta maalintaana dee Garxajiska wax loogu daray. Isku soo wada duub, waxaan halkan ka maqlayay calankaynu samaynay, heestaynu samaynay, dastuurkaynu samaynay, madaxweynaha keliya ee legacy ka tegayna dee waa Daahir Rayaale wey. Waladeeg waxaasoo dhani maxay noo dhaleen? Waxbay nooma dhelin. Somaliland dhowr madaxweyne yimid, dhowrka madaxweyne yimiday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray Muuse Carre Garxajiska ahaa ayaa ugu horreeyey. Waqtigii uu hogaaminayay dagaal baa ka dhacay Berbera ilaa min haddii biidankeyga leeyahay Lowiyacaddo waa laysku haystay, dagaal baa meesha ka dhacay. Markii uu Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, uu meesha ka degay, waxaa qabsaday ninkiina Cigaal la odhan jiray. Ninkiina Cigaalna dee wakii Garxajisku abtiyaashii la dagaalamay. Waa qodobka labaad. Madaxweynihii saddexaadna wuxuu ahaa, haddaanan qaldanayn, ninka la idhaha Daahir Rayaale. Daahir Rayaale wuxuu fashiliyey afar shirqool oo ay argagixisadu dhigtay oo ugu dambeeyey qaraxii safaaradda Itoobiya.
Sii daayay afartii nin, soo maha? Yes. Sababta loo sii daynaya maxay tahay? Eeg, waxbaa sa waxa la kala wataa, nin kastaba wuxuu wataa ajende. Ugaaska iyo systemka Jabuutina laba ajende oo aanan isqaadanaynin oo gaas iyo kabriid isku ah iyaa la isgarab wataa, mana soconayso. Eega, fahma, meeshan iyadaa fashil baa dhici doona. Marka innagu qayb ma ka noqonnaa fashilkan ciddii bannaanka usoo saaraysa? Waayo haddaan ka aamusno caqabad bay nagu noqonaysaa. Berrito holaan odhanaynaa maxaan uga aamusnay? Berrito holaan yaan taladii keenaynaa. Maantay noogu dhowdahaye annaga dhan dhammaanteen hanidhaahna dadka Ciisuhu waa Somalilander, waa Somalilander. Xeerka Ciisaha ma ugaaska keliya loo diiday xalfadiisa? No, Ismaaciil baa ka mid ah. Ismaaciil badda xeerka u qabta waa Ciise. Waa inaad fahantaan, Ismaaciil ba kuwa loo diiduu ku jiraa. Nimanka talada Jabuuti ka haya kuwa loo diiday ku jiraan, kuwa loo diiday iyo ku jiraan. Inaan fahanno wey. Marka maxaa annaga keliya gaar nagaga dhigayo? Shalay markaan lahaa maxaa annaga keliya waxaan gaar nooga dhigayo dhulka difaacashadiisa, maxaa annaga gaar nooga dhigayo markaan idin lahaa, waxa weeye rag baa waxay iska dhigayaan inay gaar ka noqdaan arrintan, oo dad gaara inay waxaan leeyihiin, dhulkan inay iyagu leeyihiin, xeerkan in iyaga loo diiday, dad gaara yaa iska dhigayo. Marka Jabuuti nimanka hogaaminayo ama ha la taageero ama ha laga soo horjeedo oo mucaarad ha lagu ahaado, laakiin waxaan qabaa mucaarad iyo muxaafadba in la yidhaahdo danta ciisanimo qasab bay ku tahay Jabuuti inay fuliso. In la yidhaahdo wey, danta ciisanimo inay Jabuuti ka u galgalato qasab bay ku tahay.
In ugaaska iyo ganduhu ay qaataan mowqifkan, annagana aan baraha bulshada ka dhawaaqno, nidhaano waar tookadan markan waa markii Jabuuti.
Nin baa wixiisa loo tilmaamay. Eeg, in astaanta calanku ningeeda guursiyaa sameeyo, dastuurkay ku qoran tahay, mar ma galayso. Astaanta heesta qarankuna anaa sameeyo, dastuurkay ku qoran tahay. Ta muwaadinkana xeer baa isiiyo, dee muwaadin Somaliland oo taana tii saddexaad baan ku galayaa. Laakiin astaanta qaranka Cabdilaahi Jawan baa sameeyey, dee waa nin Arabo Isaaqa iyo dee tii muwaadinnimada
Muwaadinka dadka haddaba taasaa ku saxay. Muwaadinka dadku wuu yahay, laakiin waa tii nabadaynta ee hoyga laga soo asaasay wey. Taa wey.
Dee inaad dastuurka ma taqaanid waad la marmaysaa mid yar dhegeysat waxaan ku kordhinay.
Ma uu Cabduu ku saxsan, saddexdaas wuu jiraa. Cabdilaahi Jawaab baa sameeyey.
Absolutely, nabadayntu dastuuri maaha. Waxa weeye muwaadinimada dastuuriya, heesta calanka qaranku waa dastuuri,
Nabadayntu dastuuri maaha, heesta calankana Samaroona sameeyey.
Wixii dastuuri
astaanta qaranku waa dastuuri, sax weeye, ku soco.
Waxaynu Somaliland kusoo
Wax badan wixiisa qodobaysanaya aqoon-yahan u daaya.
War waa nin xoolihiisa kala garanaya weeyaan, ha soo xiraystay, u daaya.
Taa Somaliland baynu horta ku nahay. Ummadda reer Awdal iyo guurtidooda iyo madaxweynihii wixii dhacay, madaxweynuhu ka soo hadlay maalintii dhaweyta Boorma ka dhacay. Waxaasi wax weyn mayna shaqaaqay yarun baa ahayd in Nairobi Boorma ka dhacday habeenkii dhaweyto. Markii waan soo afjarnay subaxii 18-ka May waan ayaan ka qabanay, laakiin gacmo shisheeyaa ku jiro oo sirdoon Jabuuti iyo kuwa nisaba way wadeen. Tii ay ka doonayeen way u suurageli weyday.
Yaa la soo adeegsaday oo lasoo dhex maray halkaana yar dul istaag sultan, ilaan isla ree Awdal bay ahaayeen.
Garawaa dhile waxaa la qabtay rag Oroma iyo qaar reer koonfureeda iyo kuwa inagoo wada shaqaynayo guryaha gubaya iyo waxaan ka shaqaynayay oo iyo kuwa yaroo inaga qaangaadhin oo 12 jiro dee buuqa un iska raacayo. Adeer, maxaad u cararaysay markaan weydiinayna, waxay kuleeyiin ba laageerkanaan ka helaynaaba. Iyagu waxay u cararayeenba ma garanayaan kuwa yarar, iyagu waa kuwa la khaldi yahay. Marka kuwaana waa la kala shaandhaynaya, hawshoodii waa la wadaa. Laakiin dagaal Somaliland lagu soo qaaday ahayd wixii gobolka Awdal habeenkii dhaweyta lagu fashiliyey, ma hayn wax reer Awdal ku koobnaa. Dagaal weyn oo lasoo abaabulay buu ahaa oo dowlado waaweyn gacanta kula jiraan buu ahaa. Taa Somaliland waxaan leeyahay waa reer Awdal ama nimanka Gadaguursi waa Somaliland. Ninka reer Sheekh Isaaq markaad reer niila hadlana reer ula hadla. Inagu qarankaynu iyaga wada leenahay, laakiin marka reera loo kaftamayo, ninku hadduu Xasan lee ku idhaaho, innagaaba reere dhan Somaliland oo iyaga wada dhashay ku qasbayno, ciidankeena iyo raggeenu ku dhimanayeen. Ninkii ugu horreeyey ku dhintay Somaliland markii dagaalkii habarhabarta la gelayey, dee nin Gadaguursayn Cigaal baa ku tukaday oo nin reer Nuur u ahaa. Taana aday kugu qorantoo dee Somaliland kaama sheeganayaan. Madaxweyne noqdeen, adna waad noqotay, jalana yihiin, adna waa tahay, xileel baa laleeyahay, waxba lagu kala badnaaday, laakiin wixii aad leedahay waad ku leedahay, qayb baad ka too taladii qaybtaad ku jirtaa. Dastuurka brotokoolka koowaad oo madaxweynihi madaxweyne waad ku jirtaa, marna kamaad bixin. Brotokoolka labaad waa guursida, ka saddexaad waa wakiilada, intaba waad ku jirtaa inaad erkaba maqnide. Laakiin fikrad shaydaan iyo qolo kaloo ama Daarood ka keenaan ama Soomaali kale ka keenaan baa Gadaguursiga soo dhex galayso, iyagoon afkii Gadaguursiga ku hadlay madarkasa af kale ku hadlaya. Waa Somaliland tan iyagii Gadaguursi iyagaa dhistay, nina martiuga maaha. Waxay noqotay dagaalkii dhaweetay inula soo maanguuriyey xeerkii Ciisa kaa wixii aynu ka yeelnay waynu garanaynay. Hadal baa laakiin nagu dheeraa wuli waa intaa tuurtuurku ka socday dagaalkii yara xeebaad maalmeed xeebta ka dhacayay, dagaal odhan mayne. Kiina nimankii nin baa iminka yidhi waan soo tababarano, saad noo layseen waan nii soo tababarano, isagaaba isku markhaati furayay inoo soo tababarto inoo soo socdana. Nin baa inoo sheegay Ciise meeshan ka hadlay muddegi malaa ninkii isagu markhaati furanayay, laakiin mid buu madayey nagu soo kordhiyey, wuxuu geeda guursow shira. Dee tahay waa waajib oo inagaaba maanta danteenu ku jirta. Haddii kale inagaaba dhexdeena isqabsane inaynu runta isku sheegno oo wixii naga khaldan aan saxna, dee inagaba horta waajib nagu tahay oo taana inaga gaarkeena u qabsanayna. Laakiin markuu ninku golokofuul kuu noqdo dameer kuula tego, waa maanta calankaa ee tawxiidkeen samaynay Israa'iil ba laga dejiyey, dal islaamu horey u geeyna ma jiro. Inagaaba daaci ilallahaba oo calankii inagaaba Ilaahay aqoonsada maanta kule nimanka Israa'iiliyiinta. Tawxiidkii baynu dhex dhigno oo ninkii yara wasiirkii aninta xalay ugu muhiimsanaa markaan daawaday aad baan ugu farxay. Waxaaman leenahay laa ilaaha illa Maxamedan rasuulullah aqoonsa.